Dhawaanahanba social media oo wacdarihiisu aad moodo waagii baryaba wixiisa cusub in uu ku soo badanayo, dhacdooyinka dhifi naadir ay tahay ee bulshada Soomaaliyeed aadka ugu soo badanayo, waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo kasoo jeeda mid ka mid a gobollada Soomaaliya ayaa dhowaanahan si aada social media u qabsatay kadib markii ay cabasho ka keentay ehelkeeda, islamarkaana ay sheegtay in faquuq baahsan ay kala kulmayso xagga jaarka iyo dadka ku xeeran, kuwaasoo intooda badan sheegtay in cay, aflagaado, hadalla aan munaasab ahayn oo meelkadhac ku ah iyo cunsuriyeen baahsan ay ku hayeen. Waxay sheegtay in hooyadeed ay meel qashina ku tuurtay iyadoo yar, deetana ay kasoo dhaqaajisay, ayna ogeen hooyadeed halka ay jaani cirib dhigtay ama halka ay ku sugan tahay. Sidaas awoodeed waxay sheegtay in ehelkeeda dad ka mid a ay kusoo dhex kortay. Waxa ay sidoo kale aada uga cabanaysay in faquuq aada u baahsan ay kala kulmaysay bulshada ay la nooleed, faquuqaasi oo isugu jiray in xagga guurkoo kale lagu tilmaamayo gabar wacalnimo ku dhalatay oo aan u qalmin in la guursado, maadaama aysan lahayn isir iyo meel loo raacdo. Waxaana ay ka cabanaysay cayda, aflagaadada, ciilka nolosheeda hareeyey, dad la-aan baahsan oo iyadoo haysatay iyo arrimo kala duwan oo nolosheeda ay aada uga cabanaysay. Bal gabadhan oo kasoo muuqatay muuqaal laga soo duubay ayaynu qayb ka mida idinka maqashiinayna codkeeda ka hor intaanan faaqidaada u gudagelin. Wahagaag, aad ayay u taabanaysaa dad badan maadaama gabadhaasi ay ilameynayso, sidoo kalena ay ka muuqato murugo iyo ciil. Waxay sheegtay in ay dooneyso in hooyadeed baadigoobka ay ugu jirto in laga caawiyo, sidoo kalena hooyadeed ay bal u danqato oo lasoo xiriirto. Waxa ay sheegtay in ay aqalgaleen nin kaasi oo markii dambe markaasi deyriyey oo ka dhaqaajiyey. Waxaana ay sheegtay in ehelkeeda ay ehelka ninkaasi ay ku dirqiyeen in gebi ahaanba uu furo canug, hal canugna ay u dhashay. Laakiinse furiinkaasi waxay sheegtay inuu ka dambeeyey kadib markii si aada lagu tashkiiliyey ninkaasi in uu ifuro bay tiri, maadaama ay dadku leeyihiin wecel ayaan ahay, ehel ma lihi, dad ma lihi, qaraabo ma lihi, oo gabar waxaan ahay sifaha sharcigan ku dhalatay bay leedahay oo dadku ay igu tilmaamaan. Waana taasi midda sababtay in guurkayga uu burburo ama reerkayga uu burburiyo. Colow, bal codadka qeybaha dambena waanu ka eegi doonaa wareysi lala yeelanayo gabadhan, mid ka mid a dadka warbaahinta qeybta online-ka ka howlgalo oo qaadadhigaya bal taariikhda gabadhaasi qabsatay, waxyaabaha ugu waaweyn ee nolosheeda aada u taabanaya. Waayahay Colow, run ahaantii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan marka si loo fiiriyo dhibaatadan oo ah mid markaasi bulshada Soomaaliyeed ay la kulmaysay muddooyinka ugu dambeysay. Allah subxaana wa tacaala ha ka qaado murugada haysa gabadhan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaynu ka rajeynaynaa inay u kaalmeeyaan, ayna joojiyaan afxumada iyo tacadiga baahsan ay u geysanayaan. Run ahaantii dhibaatooyinka ka jira bulshada dhexdeeda ay ka mid tahay faquuqa ragga Soomaaliyeed oo xilliyada qaarna la sheego in ay gabeen mas-uuliyaddooda, islamarkaana dhibaatadan ay iyagu indhaha ka daawanayeen, maadaama ay tahay arrin aanu la fiirsan karin. Haddii ay dooneyso in ehelkeeda iyo qaraabadeeda laga caabiyo, halka ay doonaanba ha joogaane, meesha lagu dhibaateeyey oo ah gudaha magaalada ay joogto oo iyana ay si aada uga cabanaysay, ay ka baadigoobayso dadkeeda, ehelkeeda, maadaama su-aalo kala duwan oo aysan jawaab u haynin ilaa iminka ay weydiinayaan oo ka mid ah bal dadkii dhalay iyo xagees halka ay ku dhalatay iyo halka ay kasoo farcantay. Arrintaas ayaa ka mid ah waxyaabaha bulshadu ay u geysanaysa sida ay hadalka u dhigtay. Bal cunsuriyeenta bulshada Soomaaliyeed xagga guurka ayaanu qeybaha barnaamijka diiradda ku saarayna. Colow, haya.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, aad aad umahadsan tahay. Markale dhegeystayaasha waxaan leenahay barqa wacan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad maqlaysaan arrimaha qoyska. Dabcan maalin waliba oo markaasi hadan oo kaleeto Arbaca ah ayaad kala socotaan, waxaana diiradda ku saaran arrimaha markaasi quseeyo. Sidaa sheegtay, dabcan waxaan filayaa in ay ahayd hadalheyn markaasi labadii maalmood ugu dambeysay ilaa iyo la hadal hayaba arrinta la xiriirtay gabadhaasi, iyadoo sheegtay in faquuq darteed xitaa ay ku waysay ninkii qabay.
Aad iyo aad.
Markaan dib ugu laabano, kolley gabadhu iyadoo lama dhigi karo khalad ayay leedahay, sababta ah iyadu dee markay dhalinaysay iyadu ma ay dooran in maaragtay qaab noocaasi ay ku dhalato. Iyadu waxa ay ka mid ahayd labada qof iyagu markaasi si ahaadaanba ha isku doortaane ayuu Ilaahay ka beeray. Marka laakiin hooyada dhashay iyadoo haddii ay garatay in gabadheeda ay iska tuurto ama markaasi ay qashinka geyso, dabcan waxyaabaha inta badan dhaca hooyooyinka ama qaar gabdhaha iyagu markay uur qaadaan oo cabsi ay ka qabaan waalidkii ama bulshadii ama in markaasi La dhaho hebel waa gabadhaasi waa garacad, waa wecel. Waxa dabcan waxaa dhici karta in markaasi fuquuqaasi iyo hadalkaasi ay ka cararayaan. Waan ognahay Soomaalidu waa dadka aan dhihi karo inta badan ba markaasi faquuqa faraha badan markaan barbar dhigno bulshada qeybeeda kala duwan. Soomaalidu waa qofka aan wanaag ku ogoleen, waa qofka aan xumaan ku ogoleen. Meel walba haddaad fiican tahay, iyadu waxbaa lagaa sheegay, haddii aad xuntahay sidoo kale. Marka Soomaalidu inta badan meel ogolin ma laha. Marka kolley cabsi, inkastoo diinta Islaamka aysan ogoleen, iyaduna dembi ay ku tahay, haddana laakiin cabsi iyo fuquuq iyo in bulshada markaasi lagu soo jeediyo ayay markaasi gabadhan hooyadeeda ku kaliftay in halkaasi iska dhigto. Kolley ma garana sababtay u tuurtay, laakiin dabcan xaalad jirtay ahayd, wayna dhacday. Marka gabadhu iyadu maadaama aysan ogeen hooyadeeda oo aysan aqoon u lahayn oo aysan cidda u raaca haysan, dee markii qashinka laga soo qaaday dabcan waa lasoo koriyey. Marka kolley qof walba oo dib markuu taarikhda arko, mararka qaar qoysas waxaa jira iyagu wanaagsan oo Cabdiraxmaanow, markii gabadh laga guursado, Soomaalidu mar hore waxay tiri gabadh lama guursado, qoyskeeda la guursada ama reerkeeda la guursadaa.
Waa garta.
Inta badanna markaad guursanayso waa inaad iska fiiraysa horta reerkan gabadha aad ka guursanayso waa reer noocme, reerkan bal dhaqankooda siduu ahaan jiray, dadki lasoo macaamilay, lasoo maanraad waqti isla soo qaateen ama ha isla soo degaan ama ha iska soo guursadaan, sidee ula dhaqmeen.
Waa garta.
Marka dabcan waana sababa inta badanba marka qofku uu guur uu doonaya inuu guursado, inta badan waalidiintu markaas iyagoo qeyb ay ka qaataan, oo waalidko laga yaabaa ninkaasi inuusan aqoon fiican ulahayn, laakiin reerka gabadha ka dhalatay markuu reerka hebel bay ka dhalatay, waxaa kuleeyahay aaba gabadhaasi iska dhaaf, reerka ka dhalataa garane. Dabcan macnaha iyadu xumaan ay qabta ma aha, laakiin reerkay ka dhalatay iyo tolka ay kasoo jeedo dabcan ayaa u saamaxayn in markaasi ay guursadaan. Marka waxyaabahaasi dabcan waxyaabaha markaa keeni kara. Marka qofkan waxaa laga yaabaa gabadha ninkii qabay maadaama uu furay kuna furay in markaas iyadoo ay wici lahayd ama garacad ay ahayd, waxaa marka laga yaabaa dad badan su-aalo badan oo ninkaasi markaasi dhegihiisa maskaxdiisa kusoo laabtay oo dabcan la weydiiyay gabadhan hooyada away, maadaama laga yaabaa inta la qabay ba in xitaa hooyadeeda aysan u imaanin, iyaduna ay dhahdo hooyadee ma garanayo, dabcan Allahu aclam. Laakiin fuquuqaasi dabcan ama culays laga yaabaa ninkan in uu kala kulmay qoyskiisa, dabcan ugu dambeyn uu ku kaliftayba in gabadhaasi markaasi ay kala tagaan. Welina dabcan Soomaalidu marba haddii markaasi magaxumi uu kugu galo magaalada ama si in laguu barto, way adagtahay mararka qaar in lagu hilmaamo. Dabcan mar walbana dhaga hadal iyo haddii aad wax samayso waxaa lagu leeyahay warkan waa hebel hebel ama gabadhan waa heblaaye hebel. Marka adigoo magacaaga hal maalin oo wanaag samaysa ama dhowr hal maalin oo khalad samaysay ayaa laga yaabaa wanaaggii faraha badnaa gabadhaas laga yaaba inay ahayd gabadh markaas iyadoo iska degan, reerkeeda dhaqanayso, aan dhibaato lahayn, sababta iyadu ma ay dooran inay wicilnimo ku dhalato, laakiin dantii duruuftii wuxuu alla qoraa dhacay. Marka Soomaalidu marka waxaan dhihi karaa dabcan dhaqankii jiray iyo fuquuqa Soomaalidu oo weli markaas aad u malaysaba in sanadba sanad ka dambeeya uu jiro, in taasi ay keenayso in dad badan markaas iyagu nolosha isdhaafiyaan, dad badan ay isdilaan, dad badan iyagu sun ay cabaan, dad badan iyagu xitaa nolosha ay ka quustaan. Marka laakiin inkastoo mararka qaar ay qurux badan tahay, dee qofkii wixii dhacay way dhaceen. Soomali waxay dhaheen wixii dhacay way dhaceen oo wax dib loogu laaban karo malaha, qadarna hadday qoran tahay way qoran tahay, cid reebi kartana malaha. Marka laakiin mararka qaar waxaa wanaagsan, waxaa jira waxyaaba markaas adigu naftirkaada ajir aad ka heli karto, inkastoo qofkan isaga uusan dooran, laakiin dee qofka hadduu gabadha ama gabadha haddii ninkeeda ay raalli u tahay oo reerkay dhaqanayso oo dabcan iyadoo ay tahay gabadh iska afgaaban, si uun ha ahaatee, sababta labada qof Ilahay baa la xisaabtamaya, qofka qof kale qalbigiisa, qofkii xun iyo qofka wanaagsan Allah og. Marka adigu qofka ma aha inaad markaasi horta aad kula xisaabtanto wuxuu ahaan jiray ama dabcan aabo maa lahayn ama hooyo maa lahayn. Dabcan qofka haddii uu cibaado leeyahay oo ahlu salaad uu yahay, salaadiisii iyo soonkiisii iyo dabcan reerkeeda ka adag tahay, marka waxaa qurux badan mararka qaar in waxyaabaha kale markaasi Alla loo daayo. Oo ninka ragga markaad guursanayso ama dabcan ninka ragga waxaa loo bahay inuu adkaysa lahaado. Marka marba haddaad guur galayso, qofkaa doonto guurso, qofkaa rabto guurso, cadow badan baa iska jira, dad badan waxaa laga yaaba ay kuleeyihiin hebel hebel iska dhaaf, laakiin ninka rag waxaa rabaa inuu isaga yahay qofka ugu dambeeya go-aanka qaadan karo. Laakiin haddii ay noqoto mar walba in go-aan banaan lagaa soo sheegay iyo Cabdiraxmaan waa sidaas banaanka hadal lagaa keenay, dabcan aa qoyska ku burburiso, dabcan ma noqonayso mid markaasi suurtagala. Laakiin Soomaalidu dabcan fuquuqaasi waa wax ka dhex jiro, waana wax markaasi loo baahan yahay in inta badanba markaasi laga waantoobo, sababta Soomaalidu waxyaaba badan maanta ku dhibaataysan tahay. Qabiilka waad og tahay oo maaqaa sana ku dhawaad 30 sana weli qabiil markaas la daba taagan yahay. Fuquuqii waad aragtay oo xitaa beelo qaar waad aragtay waxaa laleeyahay lagama guursan karo, beelo qaar waxaa laleeyahay sidan lama samayn karo, beelaha qaar isma keeni karaan. Marka waxyaaba badan ayaa jira inta badanba oo dhaqanka Soomaalida keliya ah marka eegto qowmiyadaha kale aan laga helayn oo Soomaalidu markaasi laga helo, heer taasi ay gaartay in markaasi koox koox loo dego ama qabiil qabiil loo dego, laleeyahay Qabiil hebel halkaasuu degay. Marka taasina waxay keeni kartaa fuquuqa. Waad arkaysa Somalia waxaa ka dhacay biro hore, wiil isagoo markaasi beesha la fuquuqa ah inuu gabar jeclaaday, dhibaatadii ka dhacday in abtigiisa la gubay, soo cararay, qaxootiga keentay. Marka dabcan waa wax ka jira Soomaalida, wax la qaran kara maaha fuquuqaasi, wax jiro, inkastoo diinta aysan ogoleen, laakiin fuquuqaasi dabcan waa wax markaasi la doonayo bal in bulshada Soomaaliyeed bal waxaasi ay intay ka fikiraan, isku imaadaan, bal ay dhahaan: bal intee u soconnaa, fuquuqaasi muxuu saameyn leeyahay? Sababta fuquuqa dhibaatadiis waan arag, dad badan buu dilay, dad badan noloshood waayay, dad badan markaas iyagu meesha degnaayeen oo ay ku dhasheen oo dhowr sano markaas ay degnaayeen kasoo carareen sabab la xir in la fuquuqay, marar qaar dil loogu hanjabayo. Marka runtii gabadha arrinteedan waa arrin markaasi aad qof walba oo markaasi daawaday ama dhegeystay baa aad u taabatay, sababta xaaladda ay ku jirto, marxaladda ay ku jirto, taasoo iyadoo xitaa keenayso in ugu dambeyn nolosha ay ka quusto ama guur dambaba ay ka quusto, sababta maadaama laleeyahayba markay guursanaysa ama qofan shukaanstaba lagu leeyahay garaac baa tahay oo qof aan hooyada la garanayn lama guursanayo.
Waa garta. Aad iyo aad.
Marka kolley waa dhibaato aad u weyn oo diintan aysan ogoleen, laakiin waxaan jeclaan lahay in Soomaalidu ay ka waantoto arrimahaasi. Dabcan fuquuqa meel walba uu jiraa. Kenya markaad eegto, siba Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, dabcan iyaguna waxaad umaleysa in markaasi ay qeyb kamid yihiin dadka iyagu markaasi fuquuqa dadka kale, oo wax markaasi jira oo aan doonayno bal in markaasi bulshadu ay iyaduna markaasi ka waantoto arrimo noocaasi ah.
Waa hagaag. Codadkeeda qaybo ka mid ayaanu idinla wadaagi doonaa haddii waqtiga inoo saamixi karayo. Waad mahadsantihiin saaxiibadana dhegeysanaysaa. Gabadhaasi cabashadeeda ayaynu soo qaadanay. Bulshada Soomaaliyeed waajibka ka saaran in ummadda ay ka joojiyaan dhibaateynta iyo sidoo kale ka hortegidda falalka noocan oo kale ah. Culimaudiinka, qeybaha kala duwan ee bulshada haddii ay noqon lahayd, waxgaradka ku dhaqan haddaba meesha ay gabadhaasi ku sugan tahay oo laga doonayo in door muhiim ay ka qaataan arrintan, islamarkaana ay qaab markaasi hufan oo wanaagsan ay arrinkan ku xaliyaan gabadhaasi, haddii ehelkeeda loo raadin karo, haddii ay noqoto in sidoo kale laga caawiyo in gacan lagu siiyo sidii ay shaqo ku heli lahayd ama goob iyadoo ay ku howlgasho, xorriyaddeedana ay ka heli karto, dadkana badbaadin ama ay ka badbaadi karto dhanka hadalka, dhega hadalka haddii ay noqon lahayd, hadallada qallafsan ee quluubteeda wax u dhimayo oo aanu wanaagsaneyn in qofka bini aadanka ah run ahaantii lala bareero. Waayahay, arrimahan ayaynu soo qaadanay, fuquuqa xagga guurka, arrin inta badan ka jirtay meelo badan oo Soomaalidu ay ku dhaqan tahay, mar walbana dadku ay goobjoog u hayeen dhacdooyinka noocan oo kale ah. Bal sidee u aragtaa arrinkan? Maxaase kaaga baxay fikirkaaga oo aad nala wadaagi kartaa? Nala soo xidhiidho, qodobkayga dooda barnaamijka ka qayb qaado, si toosa ayaad nala soo xidhiidhi kartaa barnaamijka. Waxaad markaasi kusoo biiran kartaa fikirkaaga 0721707056 50. Haddaba daqiiqadaha barnaamijka ka haray fursadaasi dhegeystayaasheeda ayaanu siinaynaa si ay inoogu soo biiriyaan aragtidooda ku aadan arrinkan. Maxaa kaaga baxay qisadan? Sideese u aragtay? Weliga dhacdo noocan oo kale ma la kulantay? Goobjoog ma u noqotay? Talo noocee caynkee ayaa siin lahayd gabadhan? Bulshadase maxaad oran lahayd? Waa arrimaha barnaamijka aynu kusoo qaadanay.